Ii waran aabba, sidee tahay?
Waa fiicanahay.
Maxaa kugu dhacayna?
Waxay ugu dhacay wuxuu yahay kii dabaalka adiga kula dhashtay tiisa ayaa meel u la'ahay. Wuxuu sameeyey gabar indhool ayuu guriga keenay, kadibna wuxuu leeyahay gabadhan anagay nala joogaysaa.
Tani waa qisada buugga noloshayda. Waxna kama beddeli karin.
Shit, waxba ha ka baqin. Hadda kadib anigaa kula joogo, garabkaagana ah. Waa ku baryaya, ha iga diidin waxaan ku dhaho.
Oo sidee ahna?
Ijib gacantaada. Tallaabo cusub ee noloshaada horay u soo qad, waa ku baryayaa. Ha ka baqin iftiinka inaad aaddo. Ku salaamay aabbe macaan.
Waa kaa qaaday.
Aabe, waxaan rabaa inaan arrin kaala hadlo.
Maxaa rabtaa aniga inaa igala hadashidna? Ii sheeg.
Aabe, runtii inaan kuu sheego waa lama huraan. Waxaa bannaanka ii taagan gabar masaakiina, taasoo waddadan ka soo kaxeeyey, eedadeedna si xun ula dhaqantay. Saas ay tahayna aragga ayay la'dahay gabadhan, oo cid wax u qabanaysa dunidan maanta uma saarna. Halkaanna waxaan u keenay inay anaga nala joogto, anigana aan wax walba u qabto.
War adiga sidee kaa noqotana? Taada ayaa meel u la'ahay, markaas ayaa waxay leedahay gabar indhool ayaa ila socoto. Taas mid dhici karta ma aha. Ee waxyaabaha qaar aniga ma ogolin. Taada ayaan dhib ku qabaa aniga, oo gabar indhool ma igu soo daraysaana? Taas ma kaa yeelin. Wiilkayga, adiga nin weyn ayaa tahay, wax soconaya ila imaahu.
Aabbo, aad baan kuu fahmay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay qoftan ma ahan qof kaligeed is bixin karta. Waana kuu sheegay inay tahay qof aragga la, marka maxay qabsan kartaa?
Waxaas adiga ayaa lagu dhahaa. Waad og tahay adiga aniga dhibka aan kugu soo korayay. Maantana waxaad taagan tahay gabar indhool ah oo gurigeed laga soo buriyey ayaa aab rabaa guriga inaan keeno. Taas aniga kaama akhrisanaya. Gabadhaas gurigeyga anigu uma ogoli, buuri ayaan ku dhahay.
Aabba, iima suurtagelayso yaqay, mana awooda aabbatan inaan sameeyo aniga, waad dareemi kartaa.
Aniga warkayga ugu dambeeyey ayaan kuu sheegayaa. Haddii adiga aad kusii madax adeegaysidna, go'aankayga ayaan qaadanayaa, adigana raac.
Isku day aabba hadalkayga inaad fahanto adigana.
Hadalka anigaan ku dhahay ma maqashid miyaana? Soco, labadiinna israaca.
Ii waran aabba, sidee tahay?
Waa fiicanahay.
Maxaa kugu dhacayna?
Waxay ugu dhacay wuxuu yahay kii dabaalka adiga kula dhashtay tiisa ayaa meel u la'ahay. Wuxuu sameeyey gabar indhool ayuu guriga keenay, kadibna wuxuu leeyahay gabadhan anagay nala joogaysaa.
Run ahaantii aabbahay ma aqaano waxaan ugu mahad celiyey. Sababtu waxay tahay markii aan arrintaada u sheegay oo aan uga hadlay dhibaatadaada, naxariis kale ayuuba kuu qaadabo. Wuxuuna igu amray inaan adiga ku soo kaxeeyo gurigeena kaloo qaaskaana adiga aan ku geeyo. Soo dhawow, halkan waa gurigeena qaaskaa. Weliba aabbahay martida ayuu ugu talagalgal. Halkan waa adiga qolkaaga kuu qaaskaa. Sidaas darteed waxaan doonayaa gurigan Inuu kula noqdo inaad adiga leedahay oo kaleeto, aadan marti ka ahaan.
Haa, laakiin zaid ayaad isku dhibteen.
Wax isdhibitaan la dhahaya ma jiraane, hadalkaas xir, guriga soo
Ma aqaano abaalkaaga wax aan ku gudo.
Dhegeysa, gurigan waa gurigaaga oo kaleete, arrinkaana meesha ku xir.
Mahadsanid.
Dharka iska bedel haddana.